Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta, anoo aada iyo aad idinka mahad celinaya sida dhaqsaha le markii aad maqasheen warkii dhiilada lahaa aa iigu timaadeen. Ilaa markii warkaa la maqlay dabadiyo gudaba dalka aada iyo aad baa muxuu ahaye arrinkiisu buuq u sameeyey, dad badan baa ila soo xidhiidhay. Marka mar labaadka waxaan jecel halka inaan muxuu ahaye ka salaamo ummadda reer Somaliland ee wanaagga jecel. Waxaan jeclay maanta inaan sheego ninkayga weyn oo muxuu ahaye muddo badan ka shaqeynayey howlaha sida nabadda loo ilaaliyo mukhaabaraadka. Waa qisooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahay aan arkay kuwii ugu layaabka badnaa weeye. Waxaana muuqata oo aan fahmay maanta, aan aada u fahmay oo aada u gartay in dalkan iyo dalkan lagula jiro dagaal culus oo la doonayo in fidmo la dhex dhigo, in la kala kaxeeyo. Websaydyada xataa qaar ba imka waxay ku qorayaan ina Waran Cadde iyo madaxweynaha gacantiisu la tegey. Waxa weeyaan waxaan leenahay horta Yahoo dadka waxaa jecel ee jecel, waxaan leenahay meeshiina iyo meel ka dheer. Ta labaad, arrintaasu waa arrin aada iyo aad u baahan in reer Somaliland ay ka baadhaan degaan. Qotada ay leedahay iyo intay qodantahayna waa arrin aada iyo aad uga fog inta maanta la yidhi. Waa arrin lagu talagalay in bulshada reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland lagu kala kaxeeyo, in qabyaalad loo kala kaxeeyo, in muxuu ahaaye dowladda iyo shacabka layska hor keeno, in madaxda layska hor keeno. Waxa weeye muxuu ahaaye dadka waxaa sameeyey marka hore horta ninka hadhiya maihi. Waxaan jeclaynaa in maxkamad aan la tiigsado haddii la yidhaahdo. Dadka wax qorana waxaan aada iyo aad ugu baaqaya oo aan maanta u sheegaya inta wadaniinta ah ee wanaagga jecel, waxyaabaha noocaas oo kale ah ilaa hubsataan inaan la gelin baraha bulshada. Waxaana muuqata oo iyana aan maanta fahmay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi adag oo qoto dheer oo laga baqayo mustaqbalka fog xataa ilaa in dheer inuu xukunku ku nagaado, oo laga baqayo kaadirka iyo madaxda isdaba taagan ee xisbigaa ku jirta, oo aan u arkay inay tahay nashuushad la doonaya la nashuushadeeyo. Taana waxaan u arkaa inuu xisbigu maanta xisbi laga baqanayo xoog inuu yahay. Aniguna waxaan la yaabay, dhowr goor baan idhi mustaqbalka waxaa hungurigahaya inaan dalkan mar xukuma haddii la yidhaahdo, marka uu ka dhamaysto saaxiibkay madaxweynaha maanta jooga. Waxaan la yaabay qolo Burcayga soo weydiisay baa igu yidhi arrinkaa maxaa ka jira? Waxaan ku uri xagee ku aragtay nin madaxweynenimo doonayo xisbigiisa diida, xaggee lagu arkay? Arrintaasu waxa weeyaan arrin aan waxba ka jirin oo aan sal iyo baar midna lahayn. Waxaanan jeclay meesha inaan ogaano meeshay ka soo baxday. Waxaanan ka codsanayaa ciidamada nabadgelyada iyo booliiska iyo security-ga iyo nabad sugiddaba in arrintaas waa arrin muxuu ahay qaranka kullid ah, waa dacaayad fool xun. Waxa weeyaan hadday cadow ka soo baxday iyo hadday mucaarad ka soo baxday iyo hadday cid kale ka soo baxday, waa cid ku tala gashay inay waddankan iyo muxuu ahay maamulkiisa iyo madaxdiisa ay khalkhal geliso. In si deg dega loo baadho oo la aqoonsado oo maxkamadaha iyo sharciga la hor keeno ayaan ka codsanayaa dhammaan hay'adaha nabadgelyada. Arrintaasna waxaan shacabka reer Somaliland ee ka naxay intooda badan ee wanaagsani inta ka naxday, muxuu ahaye reer Somaliland ka naxday, inaanay arrinkaasu arrin wax ka jiraan aanu ahayn ayaan u sheegayaa. Waa arrin cadowgu maamulay, waa arrin cadowgu soo agaasimay. Awal waxay naga soo geli jireen dhalinyarada iyo dadka yaryar oo ay majara habaabiyaan oo shaqooyin loogu yeedho oo dalkooda inay ka hor yimaadaan loogu muxuu ahaye baaqo, laakiin ilaa xadkaa inay raggayga waaweyn xataa isku dayi karayaan maanta ka hor maan yaqiinsanin. Marka shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dagaal xoog labaa inagu socda, guntiga dhiisha ha laysaga dhigo. Kii qoriga weyn ku adkaanay, kan miidiyaha iyo khiyaamada iyo muxuu ahaye beentana inaynu ka hortagno Oo la isku duubnaado ayaan soo jeedin. Dabcan xusbiga Kulmiya waxa weyaan xusbi dimuqraadiya, waa xusbi ummadda reer Somaliland wada leedahay, waa xusbi u furan nin kasta oo han leh oo reer Somaliland ba inuu kasoo qayb galo, madax ka noqdo. Kuwaasaanan ku jira anigu haddii la mustaqbalka oo nin waxaan ahay Kulmiye ah oo dee waa taqaanaan. Marka xisbigayga inaan kasoo baxo ayaan ku tartamayaa. Marka weli ururada lama gaarin, lakin imika xisbigii baynu haynaa. Marka xisbigaan kasoo bixi doonaa haddii alla ragga u tartamayaan noqon doona.